Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa mooshin ka gudbiyey xukuumadda Soomaaliya. Maantana baarlamanku kulan ayuu ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka. Guddoonka baarlamanka markii loo soo gudbiyey mooshinka ayaa dib loo dhigay, iyadoo markaasi buuq ay uu ka dhex dhaliyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Dib u dhicista mooshinkaasi xildhibaanadu ka doodi lahaayeen ayaa lagu micneeyey kadib markii ay soo qori waayeen xildhibaanada baarlamanka ee mooshinka soo gudbiyey magacyadooda oo ay ku soo caddayn waayeen mooshinka. Xildhibaanada soo xaadiray ayaa lagu sheegay inay ahaayeen 201 xildhibaan oo kulanka maanta baarlamanka soo xaadiray, waxaana dib loo dhigay ilaa iyo 30-ka bishan oo markaasi xildhibaanadu ay kasii sii ambaqaadi doonaan doodda ku aadan mooshinka xukuumadda ay ka keeneen xubno ka tirsan baarlamanka Soomaaliya. Mudane ka tirsan baarlamanka oo lagu magacaabo Xildhibaan Maxamed Cumar ayaa goordhow Cabdirasaaq Shiino arrimahaas wax ka weydiiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulankii maanta oo kulankii 30aad, kalfadhigii saddexaad, tirada soo xaadirta xildhibaanada waxay ahayn 201 xildhibaan. Qodobada ajenda waxaa kamid ah kalsooni kala noqoshada mataqaana xukuumadda. Baarlamaanka waxaa loo qeybiyey documenti, balse waxay doodu ka dhalatay documenti kuma xirneen mataqaana wax magacyaha, magacyadii markaas mooshinka markaas soo qoray, halkaasay dooda ay ka dhalatay. Marka qof waliba tafsiir ayuu u bixiyey. Marka ugu dambeyntii dee aakhirkii guddoomiyaha wuxuu hogaamiyey in maadaama uu qodobka 75aad xeersaadka u dhigayo in mataqaana maalinta dooda ay bilaamaysa in la faafiyo, ka hor aan la faafi karin. Sidaas yaa mataqaana shirki lagu soo gobay, sidaas yaa mataqaana ina dooda lagu soo afjaray.
Goormaa la qabtay in laga doodi doono mooshinkan ay soo gudbiyeen qaar ka mid a xildhibaanada?
30-ka bishan November ayaa mataqaana lagu ballamay in xildhibaanada markaas ay kasoo doodaan, ay ka doodaan. Maalinta ayaana si rasmi loogu qeybin doonaa mataqaana mooshinkii iyo magacyada markaas loo qeybin doonaa doona.
Xildhibaanada marka ma isla qaateen in 30-ka bishan la isla gaaro, maadaama aad sheegtay in doodu ay ka dhalatay in xildhibaanada mooshinka soo gudbiya magacooda aan la sheegin?
Taa waa isla qabaan, guud ahaan waa isla qabaan. Mar haddii mataqaana mar haddii uu guddoomiyaha uu ku dhawaaqay, uu yiri mataqaana 30-ka ayaynu ahaanaysaa, marka sidaas shirka lagu soo keena. Qofkii kale afkaar ka duwan qabo waa gooni, laakiin dooda faraha badan waxay ka dhalatay intaasay ahayd. Mataqaana ma la qaban karaa, ma laga hadli karaa iyadoon aan waxba ku lifaaqnayn? Marka qaar baa u arkay mataqaana in aan mar haddiisan ku lifaaqnayn magacyadaas inay saaxin. Marka aakhirka waxaa lagu soo godaa iyadoo raaca qodobka 75aad ee xeersaadka, faqrada cusub oo markaa lagu kordhi oo ah inaan la faafin karin mooshin oo ku saabsan oo kalsooni kala noqosho, cid kastaba ahaatee, ama ra-isul wasaaraha ama madaxweynaha ama guddoomiyaha, inaan la faafin karin gudaha iyo dibadda toona lagu faafin karin. Sidaas darteed marka iyadoo taa la cuskanayo, waxaa uu guddoomiyaha kusoo gunaanay shirkii uu isagoo qodobkaas xeeray in 30-ka dooda la bilaabi doono hadduu almi oo kalsooni kala noqoshada mataqaana ama helo ama yuusan helin, inay ka doodaan mooshinkaas lasoo dhigay maanta oo qabyada ah.
Haddii aad doonayso guri, haddaad doonayso guri yar, haddaad doonayso guri weyn iyo meel baaxad weyn oo lagu noolaado, jikadoo casriya iyo weliba beerta nasashada oo aad u ballaaran iyo guryaha iridda weyn laga gala kadibna ay guryuhu gudaha ku badan yihiin, dhismahoodu ammaankooduna uu sugan yahay, intaba waxaa kuula diyaaray sharikadaasi. Sharikadaasi waxaa kaloo ay ku diyaarisay dadka doonaya hoteelada in loo dhisay iyo guryaha qaab aad u wanaagsan iyo naqshada iyo guryaha caalamiga ee ku yaalla qaaradda Yurub oo kale, iyadoo sharikaddu ku ballan qaadayso riyadaada inay run ka dhigto. Waxaa intaasi dheer, meel kastoo sharikaddu ay dhistaba biyuhuna ay toos yihiin, looguna talagalay goobo ay biyuhu ka baxaan wasaqda oo aan haba yaraatee ku istaagaynin. Waxaa sharikadaasi ay ka caawinaysaa in korontadu ay si toosa tahay. Waxaan meesha ka maqnayn air conditionkii iyo weliba qalabkii qaadaya qiiqa iyo awoodda enerjiga iyo xagga korontada ka timaada cadceedda, weliba layrarka korontada laga dhaliyo dhinaca matorada. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaan.